Ay xaq u leeyihiin baa ay dowladda u leeyihiin baa inay keenaan baan dowladda ka codsanaya.
Kuwani waa Xamse.
Horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa, soo dhowaada dhammaantiinba. Shaashadana inoo garaaca. Tihiirado waa ku salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa. Horta waan uga mahad celinaynaa cid kastoo maxaabiistaa ka shaqaysay soo dayntooda, dadkaasi inay ehelkoodii iyo faamiligoodii la midoobaan. Cid kastaaba waa jeceshahay, cidina ma jeclaa in meel layskaga hayo sidii xoolo meel layskaga dhababa meel layskaga hayo. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa cid kasta oo ka shaqaysay, cid kasta oo juhdi gelisay, ee aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaanu jecelnahay inta kalena inay sidaa ay kuwaas maanta xorriyaddooda u heleen inay kuwa kalena ee runtii ay iyaguna ay juhdi geliyaan. Ajar iyo xasanaad baa ugu jira in dadkaas maaragtay haddii maxaan ku idhaahdayey ay dadaal geliyaan, waxaan filayaa inay arrintaa ku guuleysanayaan. Samir badan iyo dulqaad badan ee guddida nabadgelyada dhinacay doonto ha noqoto, ee cidday doontaba ha noqoto, ee cid kasta oo juhdi gelisa, Ilaahay agtiisana ajar iyo xasanaad bay kaga helayaan. Dadka kale ee masaakiinta ahna waxaa weeye faamiligoodii iyo eheladoodii inay iyaguna maxaan ku dhahdaye dib ula midoobaan. Runtii waa arrin wanaagsan. Marka aad baan idin salaamayaa, soo dhowaada. Dadkaan usii dayn doonaa wixii aragtidooda ah. Waxaa ugu horreeyey, soo dhowow online online.
Ha, war waa ku salaamaya. Qof iga horreysi, meel baan waxbaan yar qabsanayaa, hal qof iga horreysi.
Waa yahay. Waxaan filayaa waxaa kugu xigay Abu Khaliifa. Abu Khaliifa, soo dhowow Abu Khaliifa.
Walow, asalaamu calaykum. Waan ku salaamayaa Suldaan, adiga iyo asxaabta kale ee qolkay nala saaranba iyo inta hoos joogtaa.
Waa kaa qaadeenaa.
Hadalkayga labaan u kala qaadayaa. Mid horta waan hambalyeynayaayoo dadka Soomaaliyeed ee maxay hayteen ka shaqeeyay inay nimankaas dee maxaabiista ah ee colaadda dee ahliga ah ku xidhnaa oo lagamaba yaababa inuu duruufa iskaga noolaayeenoo eheladooda iyo ciyaalkoodu ay u baahnaadeen iyo caruurtoodu inay u shaqaystaan, inay maanta dib ula midoobaan oo maanta ay guryahoodii nabad ku joogaan. Nimankaas sababay ee ka shaqeeyay barnaamijka waan u ducayneynaa, waanay mahadsan yihiin. Dadaalkaana inay halkaa ka sii wadaanoo hawshu ay sidaa u socoto ayaan maxay haytee nimankaa usoo jeedin lahaa. Markaan ka tago qodobka ducada aynu ducaynayno hambalyeynayno. Qodobka labaad waxa weeye inamadan la wareystay ee maxay haytee imanka aynu dhageysanaynay, qodob baa aniga iiga soo baxay aragtidaydii gaabnayd. Qodobkaasi wuxuu odhanayaa inay inamadani sheegeen arrintan maxaabiistu halka ay ka socon ladahay ee ay ka dhaqaaqi ladahay inaanay ahayn dhinaca Somaliland, oo aanay Somaliland maxay haytay dhinaceeda waxa la yaalo waxa ay sidii horeba madaxweynuhu sheegay ee uu yidhi maxaabiista wax la yaalo wax shuruudoonu ku xidhaynaa ma jirto, guddina uu magacaabay, guddiduna ay inoo sheegtay ee bulshada Somaliland la wadaagtay oo wax cad ahayd, ayay horta nimankani makhraatigii fureen oo ay makhraatigii u fureen nimanka madaxda ah ee Somaliland oo madaxweynuhu ugu horeeyo. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, war haddiiba arrinta ay ka socon ladahay dhinaca Laascaanood oo ay mar walba sheegayaan annagu nabad baanu diyaar u nahay oo waxaanu diyaar u nahay xal, dee maantaba maxay odhanayaan? Waxa ay maanta ku doodayaan ee ay maanta bulshada la hor imanayaan ee ay xataa iyaga dadkoodii ay u sheegayaan ee maxay haytay labada dhinacba ee dad bay eheladoodii ka xidhan yihiin. Marka bal nimankii eheladoodu qoladii xaggooda ay reer Laascaanood baa sheegayaye, Dee ehelkoodu ay ka xidhnaayeen ee ay inamadu inoo sheegayaan, maxay haytay, inaanay wax alayaalo wax arrino oo ama taageera ha noqoto ama inay ubadkoodii wax ku celiyaan ha noqoto ama in laga warhayaba ha noqoto, ta ugu weynina ay tahay dee in loo dadaalo oo arrintii laga shaqeeyo ay tahay. Dee arrintiiba haddii xaggooda ka dhaqaaqi lahday shalow marow, dee qoladii halkan inagula doodi jirtay ee odhan jirtay annagu nabad baanu doonaynaayo, maxay haytay, waxaanu doonaynaa in maxaabiista la isweydaarsado oo nabad laga shaqeeyo, dee aawaya? Halkan ha soo fadhiistaan. Bal inamadan waxay kaga jawaabayaan hadalkooda. Annagu waxba nin maxay haytay aanu dee nimankaa ka sheegaynaa oo kale ma jirtay. Hadaladoodaas ayuun baanu nimada qiime, ayuun baanu nimada, maxay haytay, hadaladoodaas baanu dee naaqishaynaa oonu wax ka odhanaynaa. Marka bal nimankii, maxay haytay, shalow marow dee qolooyinkii qoladii ku raabtiga ahayd ee uu af xakama ugu horreeyey ee dee halkan joogi jirtay, dee bal haynoo yimaadaan maanta, haynoo yimaadaan oo bal aynu wax ka weydiino dee hadalladan ay inamadii yidhaahdeen ay bulshada la wadaageen. Marka anigu waxaan u arkaa in bulshada reer Laascaanood iyo madaxdoodu iyo isimadoodu iyo dhaqankoodu intuba inay kala socoto, oo iyaga laftigoodu imanka ninkaasi siduu leeyahay hadalladu siduu gaadhaya. Dee xantu Soomaalidu waa wada ehel iyo wada qaraabo. Reer Somalilandna dee waaba dad isaga sii dhow oo warka lama waayo. Marka inamadu waxay noo caddeeyeen dee inuu ninkan hogaamiyo.
Arrinta Sayid Khaliif arrinta wuxuu sheegay bulsho iyo Garaadatoona eeg, bulsho iyo garaadatoona muu odhane, wuxuu yidhi arrinta Firdhiyaa yidhi ha la celiyo saddex lixda wiile lasoo wado.
Wuxuu noo caddeeyey. Firdhiye. Waa aniga Waa aniga soo wada shalow marow, waa aniga soo wada.
Celiya.
Markaan Firdhiyo leeyahay ee uu Firdhiya arrinka halkaa ka taagan yahay, dee Firdhiya wuxuu leeyahay dowladdu dee cid qabatay leedahay. Oo annagu reer Somaliland markaanu isku murugno ee aanu isla baabaano, dee odayaalunba arrinta halkaa la taga oo marjaca dee Soomaalida inta reer Somaliland dee anigu aan xogogaalka u ahay, dee geed hoostii unba arrinta lala tagaayo, halkaasaa lagu qurxiyaa. Marka dee Dhulbahantana waxaynu ognaynay cidda ugu xooga weyni ee ugu afka dheeri, afdheeri markaan sheegay waxa weeye dee cidda ay wax ka go'aan ee hadashaa dee waa isimo, waa dhaqan. Dhaqankiina shalay baa ugu dambeysayoo dee ina Garaad Soofaa halkaa ka hadlayay Buuhoodle uu yidhi dee nabad baanu doonaynaa, nabad baanu ka shaqaynaynaa, ma garatay? Marka dee Firdhiye haddii uu isagu talada maroorsanayo oo uu isagu dana kale oo siyaasiya oo uu ku larayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Somaliland in cadaadis xagga shacabka lagaga hayo oo shacabku ay ka kacaan arrintan, waxaan u sheegaynaa Laascaanood dadkani Firdhiye haddaanay ka xidhnayn oo isaga aanay waxba ka xidhnayn, dee dad bay ka xidhan yihiin. Dad baa tabaya, dad baa u boholyoobaya, dad baa kharash ugu dhacaa. Marka bal shalow marow dee qoladii kuu raabtiga ahayd soo saar. Intaasaan kaga baxay, suldaan. Bal hadalkana waan idiin soo celiyey.
War waa idin salaamay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waaye, waa kaa qaaday.
Suldaan, waa ku salaama.
Salaamullah in adeer, salaamullah.
Adiga iyo xerta oo dhan dee, all of them waa idin salaamay iyo inta hoos ka dhegaysanaysaba. Maanta Ma maxaabiistii baad maanta ka sheekaynaysaa?
Salaamullah. Ah, maxaabiistii baan ka hadlayey iyo maxaabiis inama xagga laga sii daayey dhinaca Somaliland oo iyagu laftoodu hadlay.
Laakiin dadkani dadkii dagaalka ma ahayn dee iyo waxaa ku shaqo lahaa, waa dad meelahan reer miyiga laga afduubay bay ahaayeen.
Ha, marka iyagaa hadlay inamadii inankaa hoose oo xabsiga Burco isaga laftiisa ku xidhnaa oo dhinaca Somaliland ku xidhnaa ayaa hadlay, oo isaga laftiisa hadlay oo ka hadlayay arrinta maxaabiista, oo dhinaca weliba uu sheegay inay dhinaca iyo qolada Waqooyi Bari ay dhinacooda ka xayiran tahay, maxaabiistu inay xaggooda ka xayiran tahay, laakiin aanay dhinacan kale wax culaysa oo weyn aanay ka jirin, laakiin ay dhinaca ka taagan tahay culaysku. Wuxuuna sheegay in lix maxbuus oo uu ka mid yihiin markii la is yidhi soo daaya, oo yidhi Firdhiya ha la celiyo, dib ha loo celiyo oo maxaabiista ha la celiyo, oo uu Garaad Kulmiye ku yidhi Maxaabiista aad soo wadid iska celi oo dib u celi, oo aanu jeclayn wax maxaabiis oo xagga Somaliland ka soo baxdaba aanu Firdhiya diyaar u ahayn ayuu isagu sheegay. Markaa wuxuu yidhi maxaabiistu niyow waxay u baahan tahay dhinac walba ha noqoto, dhinacan iyo dhinacaaba in laga howlgalo buu sheegay, oo dadkaasi ay cid allaaliyo cid ka war haysa dee dhinaca dee dhinacan ma jirto buu yidhi, dhinaca isagu dhinaca dhinacooda oo hadday iyaga tahay.
Waxa weeyaan kuwana dowlad bay ahaayeen oo dee waxa weeyaan dee system baa jiray oo mushahar baa xitaa halkooda ay ku qaataan.
Ha waxaan
Qolona dee waa la iska ilaabay oo jabhad bay ahaayeen. Marka dee waynu ognahay wax kastoo ka jira ilaa dalka oo samada kamaynu imane, waynu ognahay xaaladda ka jirta Laascaanood.
Waa kuu soo noqonaya, doctor, in yar iga raalli ahaw. Waa ku siinayaa adigana kolley waxaan siinayaa bal aan siiyo Hiiradow, soo dhawow
Ha.
Hiiradow, soo dhawow.
Waaba kuu soo
Hiirad, Hiirad, adiga Hiirad laguma yidhaahdo, ii kaadi. Hiiradow, soo dhawow abti, bal soo dhawow Hiiradow, arrintaas sida aad u aragtaa?
Adigiyo.
Salaamullah abti, salaamullah. Khadkaaba kaa xun. Haa.
Ma lay maqlaa?
Haa, waa lagu maqlayaa abti, siida. Haa, waa lagu maqlayaa.
Halo.
Khadkaa kaa, haa, khadkaa kaa xun baan filayaa. Haa, khadkaa kaa xun, waa kuu soo noqonaya abti. Khadkaa kaa xun waa kuu soo, haa.
Dal marba ku socdaa hadduu khad ka cuslaaday.
Maya, waa lagaa horreeyey naadir, waa lagaa horreeyey. Siidaa online ow, siidaa online ow, siidaa.
War waaba kuu soo koobaya anugu, Suldaan.
Waayahay, shaashadda ii garaaca bal. Haye.
Ha, waa idin salaamayaa. Nimankaas dee soo hawshaa ku jiray inta badan ee u jilib adeyga ee labada dhinacba ahaa, ninkaa Kulmiye iyo guddida xaggeena laga magacaabay. In badan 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 bay dhinacnaba wax u saari waayeenoo saddex jeer buu iminka ninkaasu ku noqday Kulmiye Laascaanood. Dhinac alla dhinac laga jiraba wuu fahmi waayey. Waxbuu ka imanaya, haddana wixii way soo bedelayaan, waxbuu ka imanaya, haddana wixii way soo bedelayaan. Sababta aan caynkaa u leeyahayna waxaa weeye, ninkan hadalkiisu waa reality cad inuu leeyahay Firdhiye ha igu soo daynina because of the wax ciidankan meesha ku xidhani waa u dekadba meeshan dee, oo masaariif bay ka helaan, masaariif ayay ka helaanoo dee waa u dekadba. Wuxuu iskaga mashquuliyaa wax dhan buu iskaga mashquuliyaa. Garaadadii wixii dhinac u jahayn lahaana yagii baa kala fadhiyo, waynu ognahayoo lababa dhinac bay u jeedaayo. Qaybi Firdhiyey xagga Xamar u raacday, qaybi xaggan Puntland bay u jejeedhaa, qaybi waa yaaban tahaybo, ina Garaad Cali waa yaaban yahaybo, waa ka calankiisii iska sita. Systemkii ama systemkii wax lagu soo dayn lahaa ee odayaashaha dhinac alla dhinacay u saaraanba guddidii iyo ninkii la odhan jiray Garaad Kulmiye wuu sixiba waayey. Dadkuna dee dad dagaalba lagu qabtay maahayn. Imanka dadkan lasoo labada dhinacba laga soo daayay dad dagaalba lagu qabtay maahayn. Kuwa xitaa ciidanka u xidhxidhan ee dee xagga Somaliland ka xidhan waa dee waa niman rajis garaysan oo iyagu mushaharkoodu uu u dhaco. Laakiin dadkan kale ee dee reer miyiga ah ee iminka ninkii yaraa arooska ahaa iyo malxiiskiisii qolo gaari lagu qabtay oo halkaa Ceerigaabo laga qabtay, eeriyadeeda Sanaag laga qabtay oo saddex ahaa, qaar kale oo adigu meelaha laga qabqabtay oo iska bahalkii ahaa ayay qoladan Somaliland soo gaadhay u badan ayay yihiin. Iyaga xaggoodana waxaan jecelahay kuwa la sii daayay inaanu kuwii dagaalka lagu qabtay aanay ahayn. Duwankaa inanku caddeeyey yidhi waa cidda uu haysataa, wuuba carabaabay dee. Shacab kalaana haysta mu odhan, dowlad kalaana haysata mu odhan, isimaana haysta muu odhan, Firdhiyaana haysta buu yidhi. Cidda loo magacaabayna inay majalo tahay oo guddida uu isagu xaggaa ka soo magacaabay waa Cabdimadooba lambar 1 ka ah. Cabdimadoobana isagaa la wareegaalaysanaya sidii dibi, sidii awrkii saliidda lagu qooshi jiray, saliidda macasarta lagu wareejin jiray buu la wareegaalaysanayaa.
Niyow marka waxa weeye dee qofku xorriyaddu waa wax aad u qaaliya niyahow. Qofka bini'aadmiga ahay xorriyad hadduu waayo waa dhibaato. De markaa inahaasaan kusoo koobaya, bal nimankii soo qabo waxa tahaan, bal arrintan ka warrama dee, arrintan ka warrama.
Waa yahay, waa dhammaysatay muurkaygal. Haddaba shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca. Waxaynu ka hadlaynaana waa arrintaa maxaabiista ee maanta halkaa lagu kala wareejiyey.
Cod ma hayne.
Shaashadda haa, waxaan siinayaa Hirad. Hirada ma ku hagaagay? Bal soo dhawow. Hirad baa ku xigoo dee kole waa ka
Walaal abti, signalka dhan baa xun bal hadda maqlaysaa?
Hadda waa top. Haa, haddaan ku maqlaa.
Abti, waan salaamaya dhammaantiin. Niyahow horta dee problemka jira waxa weeye, waan u malaynayaa inankii hadlayna waa maqlayay hadalkiisa. Markii horena dee say waxu jiraan waxaynu ka ogeyn. Marka niyahow gaalu laba mid baan kala garan lahay: inuu Firdhiya yahay in Xasan Shiikh, oo Xasan Shiikhna dee he doesn't care about this, oo wax Xasan Shiikh ku akhriyey uu aaminsan yahay, iyo inuu dadka kala jeclayn, iyo inuu isleeyahay niyo haddii dee malaha maxaabiista la iswadaagsado waxba adi kaa lumay aad ku waayaysaa oo rikaato ay waxan tahay, ma garanayo. Anigu waxaan maqlay inuu waqooyi bari Somaliland ha aqoonsatay wax noocaas oo bullshit ah. Waxaasina wax maaragtay dee bini aadanimo ma ahniyo. Qof bini aadan oo Ilaahay abuurtay oo iska xiran 3 sano, 4 sano oo aadan xukumayn oo dilayn oo sii daynayn, caqliga bini aadamka gala maaha. Waxaana igu maqaalaha in lagu ixtiraamay oo la yidhi maamulka xitaa garadada faraha ka qaada. Waa hore arrimaha dhammaan haddii odayaasha iyo loo dayn lahaa cuqaysha iyo dadka, waa horey dhammaan lahayn, sidaba ma ahaateen. Siduu hadda wax u wado waxa weeye, anigu waa si aad u khaldan bay la tahay niyo. Maxaabiistan inay shuruud galaan maaha. There's no way in shuruud la geliyo. Waxaan uu ka sheekeynayo, systemku ka sheekeynayo, raggii u dhintay oo u baaba'ay weeye oo u dhaawacmay. Maanta waxay feel garaynayaan, I don't know, ninka xidhan oo ciyaalkiisa iyo naagtiisa intaa arag oo dhaawaca oo cid ka daba tagtay iyo cid wax weydiisay iyo cid ka war haysa ayan jirin. Motherfucker, muxuu waxaan uu ku dhimanayay iyo waxaan uu ka sheekeynayay waqooyi bari ma aaminsanaanaya markuu birta soo baxo? Of course ma aaminsanaanayo, isagoo xabad la dhacaya, wallaahi wabillahi tallah. Marka waxa xidhaniya waa rag jeel ku jira 3 sano iyo dheeraad. Firdhiyada arrintan uu wadana abti cid kale ma diidana, Firdhiya diidan. Anigu Somaliland ilaa maalintii ilaa hadda odayaal hadday noqoto dhaqan iyo hadday noqoto in ay system ka hadlo, way ka hadleen wuxuba. Ninkan aamusan ee meel uu wuxu wado iyo shuruudda uu doonayana waan garanayn. Ma xaqdhow uu goonayaa? Ma lacag baa la rabaa in lagu siiyo? I don't know waxa ninkan u baahan yahay. Laakiin mid baan u sheegayaa qolada anigu ahay waniga, nin walba ninkiisa wuu yaqaan ninka ka xidhan. Nin walba oo inta kaa xidhana soo daa, intaad u haysatidna raggaa ku bedelo. Laakiin raggan Firdhiye u xidhnaan maayaan for years iyo system Xasan Sheikh wato. Ummaddu niyo maxaabiistu shuruud ma gasho. Systemnimadan iyo dowladnimadan iyo waxa laisku hayaa waa different case, laakiin raggan xidhan in lagu xidho anigana sidan ii yeelana sidaan kuu yeelo, abti waxa weeye waa unfortunately waxa soconaya maaha. Laakiin dee hadda way soo dhamaateen u malaynayaayo dadkii dadku ka xidhnaayeenna waxaa la sheegaya haddayna meesha ugu dambeeya taagan yihiin. Iyaamahan soo socda ama bilaha soo socdana dee waxuun baa isbedelaya. Laakiin anigu waxaan caddaynayaa uu niyahow maxaabiistan qofka ku dhegan oo haysta waa Firdhiya, cid kale maaha. Waayo shuruud ma galaan. Maxaa shuruud gelinaya maxaabiistan? Raggan dhaawaca oo xidhxidhan oo baaba'ay oo qaarkood disabled yihiin oo qaarkood maaragtay abti laguhu qaar googo'an yihiin, inuu geliyo, maxaan ku dhahaa, shuruud is fucking incredible. Wax macquula ma ahaniyo. Laakiin garaadada waan maqlay qaar ka hadlay, iyaga dhexdoodaa la yidhi systemkan iyo waxaan hadhowtiyaa la dhihin waa laga horyimiye daaya, saasayna u daynayaan saan jeclahay. Waa horey dhammayn lahaayeen, waxna kama soo gaadheenba. Laakiin dee dadkan dad baa dhalay oo dad bay ka xidhan yihiin.
Oo hooyo iyo aabe iyo naago iyo ciyaal iyo adeer iyo ilma adeer booda leeyihiin, sidana kuma sii jirayaan. Reer Waqooyi Bari waxaa leeyahay, niyahow, haddii aad baqaysaan oo wax la sheegaya runtahay oo maxaabiistan leeyahay, dee cabsi baad u haysataana, dee iska guuro, meesha ka taga oo iska meelaha aada. Haddii kale niyow, raggan xidhxidhan ee disableka xabadda lala dhacay oo maanta shalayta u dhimanayay, daraaddiin u dhimanayay, firdhiyaha xun ninkaan inuu maalin walba fakir annaga Xasan Sheikh iyo wax naga gelinaya dowlad Soomaaliyeed uu ku xidho dhiiggooda iyo lafahooda, abtu wax la qaadan kara maaha, wax macquulana maaha. Nimankan iyaga Waqooyi Bari la sheegay ka qaalisan. Marka inay soo baxaan maaha sunne, maaha abtu, waa faral, wayna soo baxayaan insha Allah. Ninkanna waxaan leeyahay, niyow, dee dadkan dadka dhalay ee bilaa dhiigga ah ee iska aamusanay maalin walba qaarkood ku dhinteenba meesha, inay iska aamusnaadaan for fucking life, abtu waan acceptable weeye. Ninka jeel ku jira dareemaya oo dhaawaca ah oo xidhan, baynka ay leedahay iyo dhibaatada ay leedahay iyo xorriyad darrada iyo duruufta haysa raggaas oo aan cidna keergaraynaya, cidna kala jeclayn. Shalayta waxay u dagaalamayeen iyo waxay u xiran yihiin aanan garanayn, cidna ka daba tegin. Abti waan acceptable wallaahi, wax macquula maaha, wax excuse geli karana maaha. Niyow, dadkan dadkii dhalay waxaan leeyahay, niyahow, meeshan haddii uu tala Xasan Sheikh ka shaqayso oo wiilashaas Xasan Sheikh u xidhan yihiin aniga lagu soo wareejiyo, dee waa nasiib darro maanta inay haysata wallahi cadiim. Garaadadan iyo ummaddan dadka horkacayay shalayto lahaa dagaalamana, waxaan leeyahay, niyahow, wiilasha guryahooda hala keeno haddaa Ilaahayna taqaaniin iyo rasuulkiina. Abta waa ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayaa abti, si wanaagsan baad u hadashay, waa mahadsan tahay. Waa yahay, waa yahay abti, tankis. Soo dhowaada, aan soo dhowaada, aan siiyo. Waxaan filayaa bisinka in adeer soo dhowow, bal aan siiyo gabadha bisinka, soo dhowow.
Inaadeer waan dhowaho, aad baan kuu salaamayaa shalom Horeybo iyo inamada iyo hablaha kula jooga iyo inta shaashada ku garaacaysa.
Salaamullahi.
Inaadeer, waxa weeyaan dee iminka uunba wallahi waan soo waxaan arkay, waxaan haddaba kala garan waayay raggan macawsaha yalowgaa sitaa, ma Somaliland baa sii daysay mise xaggaasaa laga soo daayey?
Waa kuwii dhinacaa laga soo daayey, toddobadan dhinacaasaa laga soo daayey, dhinacan kalena lix baa la sii daayey oo kolley yarkan hoose ka mid yahay, walow aanan sawiradoodii wada helin, laakiin inankanoo ka warramaya isagu ayaa ka mid ah.
Haa, Inaadeer horta waxa weeye dee adduunka maxaabiis waa laska qabsadaa.
Soo dhowow.
Dagaalkii labaad iyo dagaalkii adduunka ee saddexaad iyo waxaan jeedaa koowaad iyo dee maxaabiis baa la kala qabsanayay. Ragguna de waxa weeyaan maxaabiisna way gayaan, dee dhimashona halkaas mid kastaaba u maray. Laakiin waxay fiican tahay in ma taqaannaa in laysu soo daayo oo dee dadka reer miyiga la qaqabsanayo waxaana la joojiyo. Ummaduna dee la kala tegi maaye, ilaa maalin kasta geel iyo dumar iyo caruurun baa la layn doonaaye. Oo iminka dee maalintii ugu dambeysay gabadh baa la dilay oo waxa weeyaan haddana geel baa la soo kala dhacay oo ilmo yar baa la eryaday oo xabada lagu eryaday. Waxay fiican tahay waxa weeyaan dee waxa la ama waa la noolo wuu nabad ahaada ama waa ka noolo oo nacab ahaada. Maaha in jeelka nin dee meeshiisii tuuladiisa yar iska maraya in lays ugaarsado. Waxay noqon doontaa dee in meesha lagu kala guuro. Waxa weeyaan in la yidhaahdo hebelow adigu dhex noo noqona, waxa ka fiicnaan lahay awalba waxa weeyaan halka laysku diri jiray oo laysma daynaye inaad odayadii berigii horeba heshiisiin jiray ee kala celin jiray ay u soo baxaan. Inkasta oo dee waxa weeyaan dadka qaar dee looma taag helo oo waxa weeyaan waxaynu ognahay in de nin meel waxa la yidhi u caddahay meel ka madow. Waxa weeyaan waxaana lagu faanaya iyo waxbaanu haysanaa iyo dad baanu haysanaa. Dadkana dee raggana reeray ka dhasheenoo reeray dhaleenoo dee firdhiya maadaama isagu uu firi yahay ama dee ma taqaannaa nin kastaaba uu isagu firi soconayo, ma fiil garaynayo dhibaatada haysata faamiliga dadkani ka xidhan yihiin ama laga laynayo. Anigu waxaan odhan lahaa wixii la kala haystana ha la soo daayo, laysu soo daayo, wixii kalena ha laga digtoonaado, dee nabadna ha lagu wada noolaado. Waayo qofna qof ma khasbayo. Haddaad tirahdid eeg, waxaan arkaya inaan maalin saako lahaa Waxaan doonaynaa Somaliland in wax nalas ku siiyo ama mataqaanaa waxa weeyaan wax qofna Somaliland waxa weeyaan waa land baa la yidhahdaa, waxa weeyaan waa meel xayndaaba. Qofkii yidhaahda magaaladayda cid ma soo geli karto, de inaad lagu soo geli maayo. Adiguna waxay fiican tahay maadaama aad intaad afkaaga ka tiri cidiyaana ii soo gelin, inaad adiguna kuwaaga haysan karto, laakiin waa bil-aadmiyo ilmahaagaanad haysan karin. Marka ma aha inaad mataqaana afka iska xumayso oo aad waxaan dhacaynin aad tidhaahdo. Yes, nabaddu waxa weeyaan waa adna iyaguna u baahan yihiin, inaguna waynu u baahan nahay. Marka waxay fiican tahay in dadka dad inta la dhexdhexaadin la yidhaahdo, war adiga maxaa kuu dana, adna maxaa kuu dana, ma islaynaayo intaynu kala daalayno, ileen adduunkaba inta la islaayey la islaayey la kala xiiqaye, intaynu kala xiiqayno yaan cidina dhexgelinba, mise nabad baynu ku wada noolaanayo sidii hore ayaa xoolaheenu isu dhex maraan oo mataqaanaa waxyaalaha qaarna la kala ceshadaa. Waxa ugu horeysaba guurkana lakala mataqaanaa la kala digtoonaado oo qof kastaaba xayndaabkiisa guurkiisa xidho oon hadhowto laisugu soo gabanin islaam baa lalaayo, caruurdha mahantay dhashayo, nin baa la dilayo, Habar Jeclaa dhashayo, kaanbaa waxa weeyaan guurkana la xadidaba ama la joojiyaba, completely in la joojiyo. Waayo dad cadow ah isguursanaya anigu ma arko berito isgowracaya. Anigu taasaanan aniga inaan la dilo inankaygana ma doonayo. Haddii aan Dhulbahanto dhasho, naagta Dhulbahantaha caruurta u dhashay ee Habar Jeclo dee waa inankeedii. Waxa weeyaan gabadhan Dhulbahantay caruurta Habar Jeclo dee waa ilmaheedii. Marka waxaan la kala qalaya la laynaya dadkan xanuunsanaya, hortuu Ilaahay maskaxdan ha ku soo celiyo. Anigu waxaan lahaa raggaa la soo daayey, ragga kale la haysto inaad halaysu soo daayo, waayo jeel baa cunto lagu siinayaayo lagu biilinayaaye, wax alla waxay soo kordhinaysaa ma jirto. Kii dhintayna dhime, Ilaahay u naxariisto, ka noolna ha layska soo daayo, dabeetana ha la yidhaahdo war aynu xayndaabal kala xidhano. Wallaahi anigu saasaan ku talin lahaa. Marka mar haddiiba maanta halkaa nin baa maqlaya ku magacaaban, laakiin kuma magacaabne, dadkay kasoo go-een weeyaan, faamiliya ooyaya, faamiliyaa dhibaataysan, caruurahoodii iyo la haystaa, mataqaanaa waxa weeyaan raggoodii la haystaa, naagaa intaasoo dhan raggood ka maqnaayeen oo caruurtii la balanbalaya oo cidina wax siinaynin, dowladna waxba ka ogeyn, cid kalena waxba ka ogeyn. Marka inta faanka meelaha inaadan nagala tago, anigu waxaan lahaa rest inta soo hadhayna waxa weeyaan freedom ha la siiyo, yaanba number loo eegine, wixii la soo dayn karayo Somaliland ha iska sii dayso. Xagga kalena dee inta lagu haysta ee mataqaanaa la qaybqaybsaday meelaha kala jooga, dee raggan ha la soo daayo. Anigu intaasaan ku talin lahaa. Aad baan idin salaamaya.
Waayo, waa ku salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Asiyo kolley saabsoo kale horreyseen, Doctor Yufla waa ka dhacay meesha, mar horuu saarnaa. Doctore, soo dhawow.
Waar in adeer waa ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waar horta niyahow, dee gabadhaasaaba dhammaysay. Horta bahashu waxay ku qurux badan tahay dee dadkan xidhan in dee xuquuqdoodu waa u sii dayn. Haddaan maxkamadee jirinba, xitaa maxkamado iyo looyaro iyo dee dunidii ma jiraan, ilaa dadku iskama xidhnaadee. Qofka waa la xukumaayo dee waxa weeyaan ama xabsi dheer ha lagu xukumo ama laakiin dadkii in la iska hayo. Somaliland lafteeda waan dhaliilayaa oo dee waxaan ku dhaliilayaa inay u dhaqanto sida dee Firdhiye may ahayn. Waxay ahayd inay go'aan gaadho oo dadka ay dee looyaro u qabato, maxkamad hor keento, military, dabadeetana ooda ama ha ka qaado ama, laakiin dadkii waa la iska hayaayoo innaga lafteennu nusqaanteenna ma sheegno. Dowladda Somaliland go'aan bay gaadhi kartaa maadaama dadku Somaliland ahaayeen, maamulkii hore meesha ka baxay, maamulkan inuu go'aan gaadhay ahayd ka bedelan wixii caadiga dee ahaayee dee bilaa micno ahaa, oo dadkan xitaa haddii ooda laga qaadi lahaa dee waxa weeyaan arrinku si kaluu noqon lahaa oo loo arki lahaa dad dalka dembi ka galay lana cafiyey, madaxweynena cafiyey, dowladduna cafiday, laakiin hebel baa dee dad ka xidhan yahoo qaylinaya iyo qabiil hebel baa laga baqayaa oo waynu ognahay. Waxaasina dee dowladnimo ku gaari mayno, waayo dadku Somaliland bay ahaayeen. Waxay ahayd markaa kadib laga tashado sida laga yeelayo Firdhiye iyo ciidankiisa iyo dee meeshaa dadka lagu hayo.
Oo go'aan cad laga qaatay ahayd oo wayna ka fududaan lahayd sidan baan anigu aaminsanahay. Intaa haddaynu kaga gudubno, waxaa jira horta dee nimankan la soo daayey ma ahayn niman dagaal iyo waxaa shaqo ku lahaa. Niman qaar aroos ahaayeen, qaar gawaari baayac mushtari iska wateen oo la afduubay bay ahaayeen. Waxaana sababay oo aan u hambalyeynayaa, dowladina ma sababin, cid kalena ma sababine, niman Cibraan la yidhaahdaa sababay. Nimankaa waan u hambalyeynayaa. Markii gaadhigoodii iyo dadkoodii la afduubtay, iyaguna mid bay afduubteen. Baawar kastana waa loola tegey xaqiiqiyan. Dowladdu way saartay inay kala wareegto, laakiin way diideen. Gaadhiga iyagii iyo ragga iyagii bilaa micno ahaa ee shacbiga ahaa, dee annaguna gaadhi iyo shacbi baanu afduubannay, waa in halkaa la keenaa. Marka inkasta oo berigii hore markii bariga laga afduubay saddexda nin ee weliba Muse Ismaaciil ee dee gabadha la soo tegey ee macagaadhigooda la afduubay, dadka ninka loo geeyey ee nabadoonka ah abtigii Rumuu ahaa oo weliba caaqila loo geeyey oo Naalaye Axmeda, waa abtigii Ruma oo hooyadii la dhashay ayaa gacanta laga geliyey. Waa la isku haleeyo, wax la yidhi waxba ha samaynina, iyagaa dee kolley markii dambena wuxuu isagaaba dee amre baa la leeyahay in la dhaadhiciyo. Markaa weliba Jiidali reer miyigu wuu joogay Dhulbahante, dowlad iyo eliidkii gobolkaasaa xoogga saaray inaan cid la afduubi karin, maadaama qax dhacay oo qaxii aan wax kale lagu darin oo magaaladii laga kala yaacay oo dee ay ka baxeen oo laakiin reer miyigu weli markaa wuu deganaa Jiidali. Adigu si kastaba ha ahaatee, nimankaa horta Cibraan dee waan ogahay, anigu waan la socday dowladdu inay xitaa baawar saartay si aanay yacni dee arrinku aanay u noqon dee ay dowlad isu muujiso, laakiin way ka diideen. Markaa horta hambalyada koobaad nimankii Cibraan ee gaadhiga laga dhacay ee iyaguna gaadhiga dhacay, ilaa waxa weeye adhi lalaayo adhi loo laayuu leeyahay, ayaa sababay in maxaabiistan la isweydaarsado. Nimankan kale ee dee qayb ha ka ahaadeen, laakiin xooggeeda nimankaasaa iska leh. Nimankan ama dee ha ka yimaadeen Kililka Shanaad ama Cabdiqaadir Jirde raggan uu hogaaminaya nabadaynta ah waxa weeyaan de, laakiin lagansiga iyo caadiga dee marka laga hadlayo, nimankaasaa go'aankaa gaadhay oo yidhi ilaa raggayagii iyo gaadhigayagii halkaa la keeno wax kala soconayaa ma jiraan. Kuwa kalena qasab ay noqotay, waa saddex nin oo malaa Cibraana iyo afar nin oo Habar Yoonista barya oo iyagana nin Sacad Yoonisa iyo saddex nin oo Muuse Ismaaciil oo iyagoo aan dagaalba ku jirin la afduubay. Marka horta hambalyaanu leenahay, halka waxaan ka hambalyaynayaa Cibraan. Gaadhi haddii laga dhaco dadkan shicibkaana waa inay gaadhi dhacaan, haddii qof laga dhacona waa inay qof dhacaan, qof aan dagaal ku jirin waa inay xidhaan. Qaylo gardhoweyse sharciyan waa sidaa, waayo Dee maya, dadku waxay u baahan yihiin xumaan abaalmarinteedu waa xumaan, waa min addiin, waa qur'aan, waa aayad qur'aan ah.
Waa gartay.
Wajazaau sayi'atun sayi'atun mithluha hal jazaau lixsaan ila lixsaan baa haddana Ilahay yidhi. Wanaag abaalmarintiisuna waa wanaag. Haddii nin reer miyiga ilaa waxba lagu yidhi sanka haddii lagaa jaro, sanka waa in laga jaraa qofkii kaa jaray. Il hadduu kaa rido waa in ishii laga ridaa. Haddii dheg lagaa jaro waa in dhegtii laga jaraa. Marka waxa weeyaan nimankaa Cibraan si wanaagsan oo raganimo leh oo wanaagsan bay yeeleen, dowladna waa u jooji waayeen annaga, laakiin lid iyo dowlad baa isku kaayo duubay berigii markii la yidhi annaguna reer miyi baanu afduubaynaa. Si kastaba ha noqoto, waxa muhiimaddu ay tahay, war niman yahow, meesha la yidhaahdo Laascaanood dee waynu ka warhaynaa, iskumana raacsana in badan oo ka mid ah. Ninkan Firdhiyana haddii maxaabiista ay meesha ka baxdo wax kale oo lagu doodayaa ma jirto iminka, laakiin waxa keliya ee uu haystaa waa maxaabiis. Markaa qasab waxa ah inuu haysto, haddii kale khadkaba wuu ka baxayaa. Waa xaqiiqiyan taasi ya. Laakiin Somaliland waxaan ugu dambayn amrayaa oo ku celinayaa oo dee weliba nasteexa ah, war shacbiga inta la wacyigeliyo dadku ka xidhan yahay ha la yidhaahdo inagu dowlad baynu nahay, dadkanna Somaliland bay ahaayeen.
Dagaal kasta ha lagu qabto, dadka waanu sii daynaynaa annagu xaqiiqiyan. Kadibna dowladdu markay isfasaxdo iyo shacbigoo isku duubani waa inay go'aan ka gaadhaan maxaabiista Laascaanood ku xidhan. Waa idiin soo celiyey.
Waayahay, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaan siinayaa Ismaaciil baan siinayaa. Ismaaciil Og, Ismaaciil Ogow, soo dhowo.
War shal marow dee cabgooraanba waan sugayey, dadkii dambe waad dhaafsay baashe.
Ismaaciil Og waa kaa soo horreeyey. Ismaaciil waaba ugu soo horreeyey qofkan ugu soo horreeyey. Ismaaciil iyo online baaba ugu soo horreeyey qolka markaan furay.
Waar waan idin salaamay dhammaantiin.
Safiirkana waa salaamayaa. Aad baan kuu salaamayaa, safiir. Haye, Ismaaciil Ogow, sii daa.
Ha, inaan shalay mare waan idin salaamaya. Inaan hadalkii waa la dhameeyey.
Haye.
Maxay ahayd kolley dee ma garanaysaa dee sidaa nin walba ma garanaysaa dee dhinac kaga dhuftay. Waxa weeyaan waa maxay ahayd dadka shicibka ma garanaysaa. Horta marka hore maxay ahayd dee waa dad shicib oo ma garanaysaa dee shicibku in maxay ahayd in la afduubo qof shiciba waxa weeyaan waa khalad weeyaan. Hase ahaatee dee maxay ahayd dee marka shicibkaagii la afduubo waxa weeyaan dee adigu dee fataatiir ma tihid oo ma garanaysaa waa dee ka jawaabaysa oo waxa weeyaan dee waa xaqaad u leedahay. Maxaa yidhaahdaa, hase ahaatee dee ma garanaysaa dee ninka xorriyadiisa laga qaaday maxay ahayd dee qofka marka xorriyadda lagaa qaado markaasaa dareemaysaa ma garanaysaa xorriyaddu waxa ay tahay. Dadka ma garanaysaa shicibka ah ee ma garanaysaa dee si kastoo ma garanaysaa dee ay ku dhacdayba magaranaysaa dee xorriyaddooda la qaaday waxa weeyaan waa dee ma garanaysaa muddada ma garanaysaa xidhan waxay tahay dee waxay leeyihiin ehel bay leeyihiin, caruur bay leeyihiin, duur bay leeyihiin, maxay ahayd dee reeray ma garanaysaa dee ay waa ku tiirsanaa. Marka inaad dee waa dee maxay tahay warbixintana waynu dhegeysanay. Arrimuhuna halkay ka xaniban yihiin waa dee ma garanaysaa waa la wada garanayaa. Marka maxay ahayd waxaan lahaa ma garanaysaa dee in maxay ahayd Yufle mid baan ku raacsanahay dee ma garanaysaa markaad dee dhinac markaad ka eegto maxay ahayd dee waxa weeyaan dowladdu inay ma garanaysaa dee xil weyn iska saartaaba ahayd oo ma garanaysaa dee ay wacyigelin magaranaysaa xooggan ma garanaysaa dee maadaama maxay ahayd shicibka iyadu ka mas-uul tahay ay dee ma garanaysaa wacyigelin ma garanaysaa xooga ay saarto oo ay culays ma garanaysaa weliba ma garanaysaa saa'ida ay saarto oo ma garanaysaa dee ay tiraahdo ma garanaysaa dee ay dee damaanad qaado magaranaysaa. Haddana way dee adkaanaysaa dee qofkiisii laga magaranaysaa qabsaday oo la afduubay oo dee bilaa micna lagu afduubay maxay tahay haddana waa magaranaysaa halkaana wax kalaa ka dhalanaya oo maxay ahayd shicibkii iyo dowladdii baa markaa haddana garanaysaa dee fooda isla gelaya. Marka inaad maxay ahayd waa in dadka garanaysaa shicibka waxba aan geysan in ma garanaysaa dee dhinac walba maxay ahayd soo day. Markaas intaasan kusoo
Salaamaya, waa salaamaya. Waayahay, aad baan kuu salaamaya. Horta soo dhowaada. Horta dadka wixii aan waraysiga dhegaysan, inankan baa warramay, wixii dhegaystay way dhegaysteen, dadka qaarna may maqal waraysigiisa. Waxaan jecelahay kolley dadku say ula jaan qaadaan oo ay ula jaan qaadaanna waraysiga waan u sii dayn doonaa. Intaanan waraysiga sii dayn, aan mid iyo laba dadka siiyo. Safiirka, soo dhowow.
Salaamaya barsiida cajalada iyashadaas dib.
Ha. Waraysigan horta dadka usii daynaya inankaa.
Waraysiga ku celi.
Ha, waraysigu inankaa xidhan waraysiga uu ka warramay waa muhiim inay dadku horta maqlaan, say u dhegaystaan bal horta dadku.
Cismaan iyo Guuleed Cabdi Xuseen oo ah maxaabiistii sanadii 4ta bilood ku xidhnaa magaalada Burco. Guuleed iyo Xamsi oo daraad lagula kala wareegay magaalada Buuhoodle, caasimada gobolka Cayn, ayaa nooga warbixin doona xaqiiqada taala jeelasha Burco iyo maxaabiistu waxay ku sugnaayeen.
Xamse Cali Cismaan, soo dhawow. Waxaa maxaabiistii shalay Buuhood daraad lagu soo kala wareejiyey laga soo daayay xabsiga Burco muddana Jigjiga joogay. Marka koowaad, xorriyaddaada Xamse dib u heshay, maxaad dareemaysaa inaad xorriyaddaada dib u heshay?
Wallahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xorriyadeyda inaan sanad iyo 4 bilood inaan xorriyadeyda dib u helo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waa mahadsantahay Xamsow. Bacda xorriyad.
Askari dagaal lagu qabtay bay ahayd mise siyaabo kale lagu qabtay?
Maqaab afduubnimo aniga lagu qabtay, dagaal laguma qaban ee afduuba lagu qabtay.
Xamsow, afduubka markii lagu qabtay jeelka Burco lagu geeyey, jeelka Burcona maxaabiis hore lagu tagtay, shacab iyo kuwo dagaal lagu qabtay. Maxaa jeelka kala kulantay? Maxaabiista xaaladooda iyo daryeelkooda caafimaad sidee waay?
Ani maxaabiis oo nugu tagnay, dhowr iyo 30 maxaabiis aan ugu tagnay Burco. Maxaabiistaasi aad iyo aad bay u dhibanaayeen. Maxaa wax kalena umay dhibanaayeen, horta dhibaatada jeelka taalla laftarkeeda u dhibanaayeen. Waxaa kaloo aada ugu sii dhibanaayeen rag dhaawaca weeye maxaabiistaasi. Qayb baa baaralaysa oo tasuuliga loo qaadaa. Maxaabiis aada u dhibaataysan, aada xaggaas uga dhibaataysaneen. Raggaa way kala liiteen, qayb waayeelaa jiray. Maxaabiistaas wallaahi dhibaato xorriyad la'aan oo aada u weyn bay qabaan maxaabiistaan halkaa kaga nimid.
Muddo Xamsow, waad sheegtay sanad iyo 4 bilood xabsiga ku jirteen, maxaabiistii ka horeysana waa u tagteen. Maxaabiista ayaa badqabkooda ka warhayay, wax maamula oo ka taageerayay inay xaaladooda ogaadaan ama baahiyahooda gaarka ogaadaan ama mushaaharaad siiyaan iyaga iyo xaasaskooda, maxaa ka warhaysan?
Anigo maamulka Waqooyi Bari.
Libaaxow, muudhka gal. Libaax, libaax hawdow, libaax muudhka gal, libaax hawdow. Sax waaye, thanks.
Wax allaale iyo wuxuu maxaabiista ka og yahay iyo wuxuu kaga warhayay haba yaraate ma jirto. Qaab siyaasadeed baa micnihi maxaabiistii hadda loo bedelaba ka warhayntayo, qaab siyaasadeed baa loo bedelay deyntoodii, waxyaabo kalaaba lagu xidhay maxaabiistana. In wax horta wax kale kastoo shay kastoo ka qaalisan ma jirto xorriyadda. Maxaabiistiina Israa'iil iyo hadda Falastiin, Israa'iil 10 qof bay dhaafsataa 300 oo qof Oo Falastiiniyiina.
Falastiina.
Dadkii u soo dhaawacmay Laascaanood oo nabadda aynu maanta jaqano keenay oo sababay oo qaybtood baarales yihiin ayaa xabsiyada Burco iyo Hargeysa ku xidhan. Inaynu dee boqolka afar saddexdaa boqol ee xidhan ba hal qofka innaga nooga qaalisan oo aynu xorriyadiisa siino. Horta aad iyo aad horta madaxda waxaan ugu baaqayaa in maxaabiistaas xorriyaddooda loo soo celiyo oo sida ugu dhaqsiyaa badan loo soo celiyo oo la soo daayo maxaabiista oo aan wax siyaasadda iyo wax kaleba aan toona aan lagu xidhin maxaabiista. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari horta waxaan ka codsanayna maxaabiista sida ugu dhaqsiyaa badan la soo daayo, aan waxba lagu xidhin. Annaga laftarkayaga markiina la soo deynayey Garaad Kulmiya, horta halkan aan uga mahadnaqayo iyo odayaasha dhaqanka dowlad deegaanka, aad iyo aad baan halkan uga mahadnaqaya. Aad iyo in badan buu ka shaqeynayay hawsha maxaabiista garaadku. Ilaahay ha ka jisaasiiyo, ha ka jisaa mariyo. Garaadku aad iyo aad buu hawsha uga soo shaqeeyey, wuuna aadna uu noogu dhibaatoobay sii deynteedii. Jigjigaa nala keenay annaga. Jigjiga markii nala keenay, ismada nalagu soo wareejiyey dowlad deegaanka. Sideyntii lix nin baanu nahay, lixdii nin ee kale halkan laga soo deyn lahaa. Firriye wuxuu yidhi dib baa loo celiyo, baana soo gaadhay inuu madaxweyne yidhi Cabdiqaadir Firriye. Micnihii maxaabiista halkaa ku xidhan cid allaale iyo cid halkaa waxaa ka cad inaan cidna ka warhayn, cidinana danaynayn, soo bixidoodana cidina ujeedin iyo cid allaale iyo cid toonana aan la doonayn.
Xamsow, waa kasoo baxay xabsigii.
Wuxuu yidhi lix markii annaga nala gudbiyaa la yidhi lix kalaa la soo daynayaa oo halka lix kalaa la soo wadaa la soo daynaya. Celiya buu yidhi, lixda kale ku celiya, ku celiya halkoodii, ha soo daynine.
Hadda waad joogtaa. Maxaabiista waxay cadaysanaa maamulkooda wax war ah oo waxtara iyagoo iyo qoysaskooda ka warhayn. Maxay kulata, maxay filanayeen maxaabiistaasi ka filanayeen maamulkoodii iyo shacabkoodii iyo isimadoodii in qaab noocmaa loo sii daayo? Bal ka warbixi.
Uniyo xagga filashada maxaabiistaasi waa niyad xumaayeen oo wax dhaqdhaqaaqa horta Garaad Kulmihii baa ka shaqaynayay sii deynta saddex jeer bilaas caanadiina hawshaana u yimi inuu maxaabiista la isweydaarsado. Xaggeenna wax ka xanibnaayeen, xaggeenna wax ka xanibnaayeen intaasba. Inuu hortu dee waxaan hortu madaxda ugu baaqaya in hawsha wax la fudaydiyo, maxaabiista la soo daayo oo sida ugu dhaqsiyaa badan la sii daayo, oo raggaa niyadooda iyo raggaa dhaawaca iyo raggaa dhibaataysan iyo raggaa xanuunsanaya. Qayb baa nala socota annaga sakraadaba aanu gaadhiga anagu saa gacanta u sidna aanu kasoo roganay oo finishaba kuwo kasii liitaanu ka nimi, aad iyo aad u liitay. In maxaabiistaa sidii lagu soo dayn lahaa in laga shaqeeyo oo shacabka laftarkiisa inuu ka hadlo.
Dadkan ay qusayso, maxaabiistu qusayso, in laga hadlo in qaab qabiilnimo loo sii daayo, laisu sii daayo maxaabiista, Habar Jeclo iyo Dhulbahantaba laisku weydaarsado. Aad iyo aad baan doonayaa in hawshaa looga shaqeeyo.
Dhibaato fara badan ba xabsiga Xamsa kusoo aragtay, kana warbixisay shacabka iyo dowladda u sheegtay. Dad fara badan oo maxaabiista ka hadlay baa jiray oo markaa lagu yiri ama maamul ama hawl siyaasadeed hawsha noqdaan. Maxay yeelan tahay arrintaas inuu maamulku arrintan waddan leeyahay? Bal arrintaa bal ka hadla. Qofka ka shaqeynaya maxaabiista.
Qof kastoo ka shaqeynaya arrinta maxaabiista aad iyo aad buu mahadsan yahay, aad baan ugu mahad celinayaa. Qof kasta oo doonaya in maxaabiista la isweydaarsado sii deyntiisa, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, aad baan ugu mahadsan yahay iyo intii kasoo shaqaysaba. Dad baa jira macnihii qaabab kale oo isticmaalaya xidhnaanshaha maxaabiista. Dadkaana in laga qabto oo maxaabiista la isweydaarsado dad baa jira xitaa qaab siyaabo kale u isticmaalayaba maxaabiistan inaan la sii deyn, siyaabo kalaaba loo isticmaalayaa in maxaabiista in sida ugu dhaqsiyaa badan lasoo deeyo. Waan hadal kusoo koobayaa oo maxaabiista sida ugu dhaqsiyaa badan hawsheeda laga howlgalo. Inuu maamulka waxaan ku codsanaya maxaabiista sida ugu dhaqsiyaa badan lagu soo daayo. Somaliland wax shuruuda iyo wax dal maqan iyo qaab siyaasadeed iyo hadday eedmaye aan midna toona lagu xidhin. Somaliland maa duhur baynu kala calaf qaadnay. Wax aqoonsiyo oo de macnihii aynu ka suganayno ma jirto. Maamul goboleed maamul buuxa baynu nahay. Wax allaalay waxaynu ku xiri karnaa ma jiri karto maxaabiistaasi deyntooda. Iyo Somaliland wax allaalay waxaynu uga baahannahay, maamul federaalka hoos tagaynu nahay, maamul buuxa baynu nahay. Maxaabiista dee sida ugu dhaqsiya badan inaan waxba lagu xidhin la soo daayo baan codsanaya, aad baan madaxda ka codsanaya.
Wiil Cabdi Xuseen, waxay tahay maxaabiistii adiguna Burco ka soo baxay, adiga Xamsaba, maxaad ka
Maxbuuskii labaad baa waraysiga haddana uu wareysanayaa ee waryuhu.
Waranaysaa arrinta maxaabiista ku xiran Burco?
Maamulka Waqooyi Bari maxaabiista wax allaale wax daryeelahoo ay taraan ma jirto. Iyaga waxay xabsiga ku taraana ma jirto, xaasaskooda iyo caruurahooda waxay taraana ma jirto. Waana raggii dalka u soo dhaawamay ee usoo dhibaatooday ee Goojaada iyo Maraaga galay raggaas ee ku dhaawamay. Xaasaskoodiina wax tar lama siiyo, ubadkoodiina wax tar lama siiyo, iyaguna wax tarti yeela oo ay xabsiga kaga helaan ma jirto. Maalinta halkaa galeen baa dad cid ugu dambayso faraa laga qaado. Xaabixidoodana haddii cid ka shaqaysona waxaa lasii saaraya dhawr oo madaxweynuhu ka mid yahay lambar 1 oo aanu ogolayn inuu kaba soo baxaan meesha oo halka ay sida kusoo bixi lahaayeenba madaxweyne. Annagu waanu soo baxnayo, galaad Kulmiyaa ka shaqeeyey soo bixitaanka iyagoo madaxweynuhu wuxuu yidhi celi. Sidaa waxaa noo caddaatay inaanu ogolaynba inaynu soo baxno, inay soo baxaanba baa noo caddaatay. Daryeel kaloo ay ka helaan mama jirto. Bixidoodii baaba uu leeyahay celiyo, daryeel kale oo ay ka qabaan dowladdana mama jirto.
Maxaad ka codsanaysaa deer dowladda?
Dowladda waxaan ka codsanayaa inay maxaabiista daryeelkooda kay ku soo bixi lahaayeen iyo kii ay dhaqaaleba ay xaq u leeyihiin inay maamulka degdeg uga helaan oo sidaa uga dhaqsaaya badan ay ka helaan, kii ay ku bixi lahaayeen iyo kii kaleba inay ay xaq u leeyihiin ba ay dowladda u leeyihiin ba inay ka helaan baan dowladda ka codsanaya.
Kuwani waa Xamse Cali Cismaan iyo Guuleed Cabdi Xuseen oo ah.
Shaashadda inoo garaaca, soo dhawaada.
Waxaa maanta magaalo xuduudeedda Togwajaale ee Somaliland iyo Itoobiya lagula kala wareegay qaar ka mida maxaabiistii ku xidhnayd magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Guddida nabadda ee heer qaran oo ku qaabishay maxaabiistani magaalo xuduudeedda Togwajaale ayaa sheegay in arrintani ay ibafur u noqon doonto iyo xalka gaadhista maxaabiista ku xidhan magaalada Laasacaanood. Waxaa maanta magaalo xuduudeedda Togwajaale ee
Aad baan idiin salaamayaa, soo dhowaada. Kollay waraysiga dee si wanaagsan baa u dhegaysateen labadaa wiil ee ka mid ahaa maxaabiistii la soo daayey ee dhinaca Somaliland ka soo baxay. Si fiican baad hadalkooda u dhegaysateen in xataa iyaga la yidhi celiya oo Garaad Kulmiye amar lagu siiyey inuu maxaabiistaa iska celiyoba xitaa oo maxaabiista uu dib celiyo. Runtii De waad maqlayseen sida ay ku warramayeen dadkan xaasaskoodii iyo carruurahoodii cidiba ka warhayn in la yidhahdo xabsiga ha iskaga jireen ee iska haya. Wuxuuna sheegay inkasto mar kasta uu garaadku dadaalo ee uu dadaalo dadaalo uu dadaal sameeyoba in haddana lasii dhababayo oon laba ogolayn inay soo baxaan.
Maxaabiistu hadday baxdo maxaa laga sheekaynaya? Waa dhammaatay filimkuye. Maxaabiista ku xidhan Laascaanood hadduu Firdhiye fasaxo, wax kaloo laga sheekaynayo miyaad garana? Oo filimkaas waa dhammaaday badee totaliba, oo wuxuu noqonayaa
Oo markaa ma maamulka, marka maamulka Waqooyi Bari ma maxaabiistu ku dhisan yahay markaa waaye?
Dee wax kale oo laga sheekaynayo miyaad maqashay oo aan intaa yar ahayn? Wax kale oo sistama iyo nidaamkii Muqdishona waa tu fashilmay oo isagii baaba dee hadda dee xub caara waad garanaya howlahoodii siday halkay marayaan. Marka waynu ognahay xaaladi halkay marayso maxaabiista iyo dee mooyaan dadka in laysugu hayo oo maxaabiista la yar daawado mooye wax kale ma jiraan oo laga sheekaynaya. Marka Firdhiya xitaa lama xusuusanayo haddii maxaabiista uu ka saaro xabsiga dib dambe, xitaa Firdhiya u maqli maysid.
Waa yahay, waa yahay. Safiir, soo dhawow.
Horta idin salaamaya dhammaan halka saaran shacbweynaha, halka hoose xardhan, sheebiga wilba. Horta waad salaamantii marka koowaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka koowaad waa inaynu horta laba arrimood u kala qaadnaa, oo maxaabiisna waa maxaabiista dagaalka ee labada aagba ku kala xidhan ee Hargeysa iyo Burco iyo degma Laascaanoodba, iyo maxaabiist shacbi oo hadda waqti xaadirka aynu joogno dee raggaa la kala wareejiyey ah. Mid haddana waa inaad fahantaano, nimankan uu Firdhiye leeyahay ha la celiyo waa niman reer Buuhoodle. Hadda hadalkaygu meel wanaagsan had igu dhaco, inaad baxshan aad u fahantaan baan doonaya. Waa niman reer Buuhoodle horta marka koowaad nimankan hadda hadlaya arrimahan oo dhan ka warramaya ee la leeyahay ha la celiyo. Xaqiiqooyinka dhabtaa ee ka jira magaalada Laascaanoodna wareysiga inanka hore inaad dhuuxayseen iyo mooyaane uu leeyahay niman baaba hawlo ugu jiraanba, yani masaariif baaba laga raadiyaaba maxaabiista askarta Somaliland. Waa nin dowladeedoo askari dowladeedoo daryeelkeeda la oo haddii bakuuraya mushaharkiisu u socdo oo dawadiisa iyo caafimaadkiisa iyo tayadiisaba wixii kharash kaga baxayaba dowlad baa la garab taagan. Waa inaad horta fahantaa ninkaas baaq dheer buu halkaa idiga dira. Tan labaad, ninka la yidhaahdo Team Firdhiye beri wata wuxuu magacaabay guddi nabadgelya oo nin la yidhaahdo ina Cabdi Madooba garwadeen ka ah. Maalin dhowto waraysi warbaahin uu ka bixinayo madaal uu fadhiyaba wuxuu sheegay in arrintan shacbiga lagala hadlay, weliba nimanka caaqilada iyo garaadada reer Buuhoodle ee arrinta culays ku saareen in aanay arrintan waa shacab oo siyaasad iyo ciidan iyo dagaal aanay ku shaqan lahayn, loo madax banaaneeyo siday dee nimankan usoo dayn lahaayeen ugulana shaqan lahaayeen. Wuxuu sheegay ina Cabdi Madoobe markaa wuxuu sheegay in la fasaxay aanay arrimo siyaasadeed iyo maadaama aanay ahayn in ay hawshooda qabsadaan. Iminkana waynaga maqlayna inuu Firdhiye haddana diiday. Waynaynu haddaba isweydiinaa, war maxaa sababayaa in Team Firdhiye maxaabiistan uu ka dhigto nooc min aldifaac inuu ka dhigto? Maxaa sababaya? Horta mid waa mid oo tan dhaqaalaha hadda waynu inanka baaba noo sheegay inay dhaqaale meesha ku jiraan. Ta labaad, waxaynu ognahay in dhankooda kale maxaabiista iyaga kaga xidhan Hargeysa iyo Burco inaanay wax daryeela helin oo dhaqaale xitaa lagu bixinna. Halkaas warta way naga cadda. Ta labaad ee soo baxaysa waxa weeye, war haddii maxaabiistan la sii daayo maxaa xigaya? Waxaynu ognahay magaalada Laascaanood waxaa jooga Garaad Jaamac Garaad Cali oo aan maamulka Waqooyi Bari aan aaminsanayn. Warba hadda hadalkayga daya, waxaa jooga aragtiyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil isaguna aaminsan haddii Puntland loo dhaqaaqo Somaliland baan u dhaqaaqaya. Anna tiimamka noocaasa ee kala mabda'a ah ee hadda magaalada iyo degmada Laascaanood ay dee ardaaga u tahay, haddii wixii xadidayey iyo xaaladii ku xidhaysay inay wada joogaan haddii meesha ay ka baxdo, waxaa imanaya firxad iyo kala baxsi baa imanaya. Sababtoo haddii xaalad dagaal aanay jirin iyo xaalad maxaabiistoona aanay jirin, wallahi meesha Laascaanood oo lagu kala yaacaya, ama Garow baa la tegaya ama Hargeysa la tegaya. Marka sidaanay taasi uga bixin, wayna horta halkaa lagu ilaaliya. Qodobka saddexaad ee aan ku daraya waxa weeye, Waa tan Xamar weeyi. Firdhiye arrintani waxay u tahay runtii arrin uu ku gula gorgortamayo Xasan Sheikh oo uu xukuumadda kala dhowaanayo, oo haddii Bakuriya maxaabiist Somaliland baan hayaa, xaalad dagaal baa halka ka jira, oo hay-adaha iyo waxyaalaha lagula shirakoobayo dee fadhiga lagu badsanayo. Lakiin haddii maxaabiistu meesha ka baxdo, de maxaad haysataa baa meesha imanaysa, ma garanaysa. Marka waa inuu horta Xasan, tiim Xasan Sheikhna iyaga laftigoodu waata iminka laleeyahay ala dhiso, muxuu ahaa, taliisyadan kala duwan ee 54aad iyo 55aad iyo 56aad iyo waxyaalaha noocaasa, riwaayadanka noocaasa meesha laga abuuray. Wixii hadday meesha ka baxaan, banqiyama banqiyamihiisi buu noqonayaa, banqiyamihiisi buu noqonaya. Tan kale, saxiixka Yuufe ka dhawaajiyey, uu yiri nimanka Cibraani reer Cigale, horta nimayo aad iyo aad baan ugu hambalyanaya. Cadaadis badan baa ku dhacay. Waxaan ogahay in dhow walba lagala hadlay, laakiin adhay la laayaa, adhay la laayaa buu leeyahy. Waana sax, dariiq saxana runtii way mareen oo aan runtii uga hambalyanayo, waayo nin magaalo iska marayo ganacsi oo aan dagaalba ku jirin in la iska afduubto, kana inuu halkan iska soo maraa wax la aqbali karaa dee maaha aqliyan wa sharciyan. Caawada tan nin walba oo reer Somaliland ardaaga iyo deegaanku ka degayeyba, war haddii nin laaga qabto, nin meelaha maraya ka qabsado, haddii nin laaga qabsado mid meelaha maraya, weliba midka ugu shilaysan ka qaado, nin yaroo aan laga soo daba qaylin xitaa garaad haddaad ku qaban karto garaad ku qabso. Ari la laaya, ari la laayaa buu leeyahy. Anigu beri maalin horena waan ku taageeray, haddana waan ku taageersanay, laakiin Yufle waxaan kaga dawanay uun, warniyow maxaabiistan aynu hayno waa maxaabiis dagaal, niman dowladnimada iyo calanka difaacaya dalka dhinaceeda kale fadhiyo lagu haystaa. Haddaynu ilmadriya iminka baynu taaganay, shuruud la-aan annagu ma qabnee labada maxaabiis ha la isweydaarsadee. Nimanka in aad arkayso ficilkooda noocaa u arkayso waxay ku keenaysaa dhaawac moraal ahaana ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa ninkii soo qabtay haddaad u sii dayso waad haddaba fadhi xumaanteeda waxaa la nin fadhigaaga arka looma saro kaco. Fadhi xumaanteeda haddaba arkaysa raggaasi ay qirayaan oo ay leeyihiin, war anagu xitaa hadna la celiyaabaa lagu yiri, annagoo shacaba hadna la celiyaabaa lagu yiri. Macdalla askarigii soo qabtayna inaynu inagu dee moraal ahaan iyo niyad ahaanna u niyad jibino maaha, kantii damaanta ku jirana inaynu niyad jibino maaha. Adduunka Talibaan iyo Maraykan baa maxaabiis kala wareejisanayay, oo Maraykanku waanu ka tanaasulin oo waanu odhan haddii Bakuura yahay askarigaasaa usii daynaya maadaama anugu aan dowlad ahay. Other you have to behave sida jabhadi u behave, sida reer bariska barbarianku wax ugula dhaqmayaan, waa inaad ula dhaqantaa, waa inaad xawligaa ku wadaa ilaa saaxiga laga keenayo. Innagu waxaynu haddaba taagannahay, war maxbuuskan ee dagaaltamayna aynu isdhaafsano without any shuruud, without any condition. Laakiin nimankan waxay taagan yihiin no, waayo noloshoodii iyo xaaladoodii iyo Xasan Sheikoodii iyo iyagoo kala ordayaa meeshii ku sugan. Ta keenaysa horta waa taa, arrinta keenaysaba waa taa in maanta inay iyagu midba midka kale gabadh gaaban baa layskugu fadhiya magaalada Laascaanood. Weliba waxaan idin ogay reer Buuhoodle inay arrintan ka biyo diideen oo ay yidhaahdeen, war annaga inamadeennu ma noqonayaan haddii Bakuurayey muxuu ahaa roodhi meel la saartay, waxay noqonayaan rag naga maqan, raggaa waanu doonanaynaa bay yidhaahdeen. Weliba aqalada reer Buuhoodle arrinta sidaa u dhiga oo ku adkaystay kuna hilba diriray inaan raggooda loo eegin arrin siyaasadeed iyo xaajo kale iyo xujo kale toona. Maxbuus maxbuus waa lagu dhaafsanaya, waa diyaar baanu nahnay bay yidhahdeen. Iyagana ku khasbay Firdhiya inaanay magaranaysa haddii Bakurayey aanay ka dhegaysa arrinta tan. Marka waqtiga soo socda da waynu arki doonaa insha Allah biidnillahi herga ka xidhato. Inagu shuruud la-aanta aynu haddaba taaganay baa saxa, inaynaan shuruud ku xidhin wax maxabiisa. Iyagu waxay doonayaan inay yidhahdaan Ceerigaabo kala baroo bar la kala gooyo, waqooyi baro aad aqoonsataan, bidhi badhaa bidhi badhaa bidhi badhaa, waxaasina wax la aqbali kara de maaha. War maxbuuskan shuruud la-aan ma ku sii daynaa mise kuma sii dayno weeye arrintu. Cid walbana waa arkaysaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Soo dhowaada dhammaantiinba. Shaashadda inoo garaaca, shaashadda hala taataabto ee dabka saara bal shaashadaana.
Soona dhowaada. Aan siiya Beegsiyow, soo dhowow. Waaye Dahab lama jooga Dahab.
Ye waa shal marmariye dhay.
Haa, siida.
Haa, waryahan aad baan idin salaamayaa. Waxaan umaleynaya barnaamijka marxabiista laga hadlayay.
Aad iyo aad.
Horta niyahow, dee maanta horta anigu runa xaqiiqatan dee dadka la qabtay labada dhinacba, dee maxaan ku dhahay, iyagoo dhibaato geysan la qabtay, inay xorriyaddooda helaan oo ehelkoodii iyo faamiladoodii ku laabtaan. Runtii aad baan arrintaas usoo dhaweynayaa. Haddaan intaa kaga imaado, dee niyo maxaabiistu way hadleen. Laba nin baan wareysigooda dhegeystay, adiguna shalay mar sidoo kale kalaad bakashitayba. Marka labada nin hal shay unbay iskaga mid ahaayeen. Halka shay ay iskaga mid ahaayeen waxa weeyaan inay caddeeyeen in ninka Fadhiye la yidhaahdaa aanu ogolayn in maxaabiista, maxaa ku dhahay, Dhulbahante ee xidhan ee Somaliland ku xidhan la soo daayo, inaanu ogolayn, inaanu raalli ka ahayn xitaa nimanka lasii daayey ee labada qoloba dee isdhaafsadeen ee markii horena iyagoo qaar socdaala, qaar aroos iyo gabdho la soo tegey, qaar maxaa ku dhahday gawaadhi iyo waxyaaba noocaasa dee ay iska afduubteen, waxyaaba noocaas oo miidhan ahaa, inaanu Firdhiye raalli ka ahayn in dadka lasii daayay. Taa micnaheed waxay noqonaysaa ninka Firdhiye la yidhaahdaa wuxuu u arkaa in maxaabiista la haysto, kuwa hayana uu hayo, maxaan ku dhahdaye, wuxuu arkaa sii joogitaanka kursiga uu meesha ku haysto. Tusaale ahaan qoladan macnaha Dhulbahante ee maanta Laascaanood joogta, hal shay baa isku haya intooda badan, hal shay baa isku haya. Halkaa shay waxa isku haya waxa weeyaan dadka waxaa la geliyaa caadifad, waxaa la geliyaa, maxaan ku dhahdaye, xamaasad, waxaa la geliyaa nacayb, waxaasaa markaa meesha loogu hayaa dadka. Haddii maxaabiistani meesha ka baxaan oo kuwan ay iyagu haystaan special ay meesha ka baxaan oo ay dee maxaa ku dhaha la fasaxo, already waxaa hoos u dhacaysa caadifadii bulshada lagu hayay, maxaa ku dhahdaye, cuqdadii lagu hayay, wixii dadkan maxaa ku dhahdaye lagu dee macnaha la rabay dee xabsi ahaan in looga dhigo. Marka taasi dee meesha ka baxdo, already dadku waxay noqonayaan kuwo farihiisa ka baxa. Weliba Firdhiye ma aha, waa Firdhiye iyo koox yar oo isaga maxaan ku dhahdaa ay hoos joogta oo ay qaar qurbaha joogaan, qaarna maxaa ku dhahdaa niman dhalinyaro ay yihiinoo aan waxba kala ogeyn oo iska geerjirayaalahoo qoryo inta loo dhiibay la yidhi maxaan ku dhahdaye qalasiyaad tihiinoo deetana timaa intay ciidda gashadaan maxaan ku dhahdaa meelaha kasoo qayliya, iyo afar oday iyo afar saabadoo qurbaha jooga oo iyagoo halkaas waxna soo dirdira, caadifada iyo naxliga iyo buuqana abuura, dhibaatada dadka halkaas jooga haysatana iyagu intooda badan mas-uulka ah. Firdhiyana dadkaasuu talada ka qaataa. Marka ujeedka koowaad ee uu Firdhiya u diidan yahay maxaabiistan waxa weeyaan, kow, wuxuu ogyahay haddii maxaabiistaas reer Somaliland lasoo fasaxo in Firdhiya booskiisa aanu joogo, inuu meesha ka baxayo. Waa in dadkan caadifad lagu hayaa, waa in dadkan maxaa ku dhahdaayey la yidhaahdaa waa dad baa idin neceb, dad baa idin laynaya deegaanadiina iyo wax noocaasa baa meesha dadka loogu haya. Marka maxaabiistan iyo waxaan waxaa laga dhiganayaa gaashaan bay u haystaan. Taasi waa qodob. Qodobka kale meesha yaalla waxa weeyaan ninka Firdhiya wuxuu shuruudo ka dhigtay, sida safiirkuba sheegay, in maxaa ku dhahdaayey magaalada Cergaabo arrinta lasoo geliyo, in maxaa ku dhahdaay maamul maamul loo wada hadlo, waxyaabo noocaasa. Marka taasina ma wax shaqaynaya maaha ee wuxuu ka dhigayaa wax aan uu ogyahay inay Somaliland accept garaynayn, in shacabka reer Somaliland accept garaynayn, in dadka deegaanada ku noolna accept garaynayn. Marka si ay aragtidiisu usii hirgasho waxyaabahaasu dadka hordhigay. Laakiinse anigu waxaan leeyahay dadkaas Dhulbahantee halkaa ku nool, war nimayo kuweydi ka xidhna ehel bay ka xidhan yihiin, caruur bay ka xidhan yihiin, hooyooyin bay ka xidhan yihiin, cid aan wax taraysaana aanay jirin. Aynu arkayn hooyooyinkii oo halkaa ka barooranaya, ka qaylinaya, cabanaya, oo dee ehla dhan iyo qoysas dhan bay nimankani indho iyo indho u ahaayeen, wax u tari jireen. Haddaba waxaan leeyahay dee dadkiinii aad lahaydeen maamul baanu u nahay, haddii aad dhibtoodii idinku aydaan dareemaynin, dee waxay noqonaysaa taasi inay noqonayso qolo shufta ah oo meel haysata oo dadkana xoog ku haysata. Marka waxaan leeyahay warnimo yahow, idinku dib isugu noqda, waxgaradkiina dib isugu noqda, waayeelkiina dib isugu noqda. Dee ninkan iyo shuftadiisa ku hareereysan ee dadka maxaan ku dhahdaa ku tacadiyeysa dee iska qabta. Aad baan ku salaamay shal marayo.
Waayahay, aad baan kuu salaamayaa. War soo dhowaada. Waxaad moodaa dee in bahalka tigidhkiisii uu dee dhammaanayo, filimku waa dhammaanaya baa leeyahy. Haddii maxaabiista la soo daayo, filimkaas waa isku dhammaaday.
Cid hadal haysa iyo cid dambe iyo wax la isku toojargareeyaa toonna ma jirayso. Filimka waa dhammaaday, halkaasuu ku dhammaanayaa baa la yidhi. Bal soo dhowaada, asxaabta kalena siiyo. Filimka waa isku dhammaanayaa baa la yidhi. Wax dadka cajalad loo shidayaana ma jirto. Cajalada loo shido 400 baynu haysanaa. Somaliland baynu xiniyaha haynaa, xiniyihii Somaliland baynu haynaa. Haddii intaa la sii daa 400 baa la yadaa, baa dee 500 baa la hayaa baa la yadaa. 500 bay idin xeraysan, maxaa ka hadlaysaan? Somaliland dhan baa xiniyaa haysaan idin. Marka hadday meesha ka baxaan, waxaa weeyaan dee waa filimka waa isku dhammaaday, waa laysu soo eeg eegayaa, saasaa laysu eegayaa. Ilaa wax la hayaana ma jirto Somaliland. Wax la odhanayo Somaliland iyo inaga way noo baahantoo dee xiniyaha aynu haynaa dee ma jirto bay noqonaysaa. Mar haddii Somaliland la yidhaahdo waxa meesha ku xidhan ba haddaynu sii dayno, dee innagii baa saa isu eegaynaa, maxay noo nafa? Dee waxba ma hayno. Marka dee waxaa Somaliland lagu toojargaraynayaa inay Somaliland ku soo fadhiisato oo Somaliland miiska lagu soo fadhiisiiyo. Waayo soo fadhiisa baa leeyahay Somaliland, xiniyaan ku haynaa, waa inaad miiska timaado, soo fadhiisato, Waqooyi Bari la hadasho, tidhaahdo Waqooyi Bari waa maamul aan wada hadlayno, filimkaa nala kamarada nala geshid, filimadaa nala geshid oo sawirkaa nala geshid. Kadibna waxa weeye markaa aanu sawirkaa galano, aanu naano markaa wanagii sawir ka qaadnay, sawirkaasaynu ka qaadnay, waatay ogolaadeen inaynu sawirka ka haysano. Iminka sawir baynu ka haynaa. Markaana ay yidhaahdaan dee Somalilandna dee waxaas kolley dee ma suuroobayso. Marka tan Garaad Kulmiye mar walba laleeyahay celi, hadduu is yidhaahdo soo daaba, laleeyahay xaggaad wixii xisaabtiiba isdhimaysee xaggaad ku soo wadaa wixii Somaliland ba wax lagaga doonaya, haddaad soo daysid dee xisaabtii baa meesha ka baxaysa. Marka halkaa ha lagu hayee, waxaa keliya noole lagu gorgortamayaaba waa.